Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda aynu ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u daatay godadkii iyo sidoo kale kaydadkii qaraxyada ee kooxda Al-Shabaab. Haddaba ciidamada halkaasi maxay ugu tageen, maxayse yihiin waxyaabaha ay ciidamada ay soo bandhigeen? Xog dheeraada iyo sidoo kale warar arrintaasi la xiriira ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale aynu idiin soo gudbin doonana sidoo kale waxaa ka mid noqonaya Somaliland waxaa soo food saaray cabsi xoogan xilli markaasi dowladda wadanka Turkiga ay saanad ciidan iyo hub fara badan ay ka dejisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba ma dhaba in dowladda federaalka Soomaaliya ay qeybo ka mid ah saldhigyo ay markaasi ay ka dhisayso deegaanada maamulka Somaliland, sidoo kalena laga dhigi doono kaydka hubka iyo goobo markaasi istaraatiiji ah oo looga hortago qorshaha ay markaasi ay Israa'iil ay ka damacsan tahay Somaliland? Iyana sidoo kale xog arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha koowaad ee Janawari ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay u daateen kaydkii qaraxyada iyo sidoo kale miinooyinka ee kooxda Al-Shabaab. Kaydkan ayaana waxa uu ku yeelay duleedka deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana sidoo kale mar qura waxay u daateen kaydkan muhiimka ah, waxaana ay sidoo kale ay gudagaleen goobo ay markaasi kooxdu ay ku diyaariyeen miinooyin iyo qaraxyo fara badan, taasoo ay markaasi ay doonayeen inay ku weeraraan goobo kala duwan. Ciidamada ayaana sidoo kaleeto waxa ay soo bandhigeen qeybo ka mid ah kaydadka qaraxyada kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto miinooyinka, taasoo ay ku dooneysay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku weeraraan. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto waxay shaaciyeen inay kooxdu ay markaasi goobahan ay isaga carareen xilli ay la kulmeen duqeymo iyo weeraro isdaba joog ah oo ay ciidanka militariga Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona sidoo kale ku weeraray goobo istaraatiiji ah oo muhiim ah. Ciidamada ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay shaaciyeen in ay weli ay kusii daba jiraan kaydad kale oo ay kooxdu markaasi ay ku diyaarinayeen miinooyin, sidoo kalena ay doonayaan in ay saacadaha soo aadan ay markaasi ay soo bandhigaan. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya ayaana mid ka mid ah howlgalladii ugu cuslaa waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo deegaanka Jabadgodane ay markaasi horey ugu soo bandhigeen saanad ciidan oo ay kooxda Al-Shabaab ay kaga carareen deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaana waxa uu yahay mid ka duwan howlgalladii hore. Ciidamada ayaana waxay si isdaba jooga ay u soo bandhigayaan goobahan markaasi ay kooxdu ay kala wareegeen, sidoo kalena ay ugu tageen godad waaweyn oo ay kooxdu ay ka qoteen iyo sidoo kale agabyo kale oo ay kooxda halkaasi ay markaasi ay ku diyaariyeen. Ciidamada ayaana duqeymo isdaba jooga sidoo kale waxa ay markaasi ay ka fuliyeen goobo istaraatiiji ah oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Duleedka deegaanka Jabadgodane ayaana haatan waxaa ka soconaya mid ka mid ah howlgalladii ugu cuslaa oo ay ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ay xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan. Howlgalladan ayaana waxay yihiin kuwa markaasi lagu sii baacsanayo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda wadanka Turkiga ciidamadeeda ayaana si toosa markan ugu biiray howlgallada culus ee markaasi ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana si toosa markaasi loo arkayaa ciidamada oo markaasi ka barbar dagaalamaya kuwa militariga ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxa ay guul weyn ay ku tilmaameen dadka qaarkood, iyagoona sidoo kale sheegay in dowladda wadanka Turkiga ay dhab ay ka tahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Qorshaha kale ee Turkiga uu markaasi u damacsan yahay ayaana sidoo kale waxa ay tahay in ay gudagalaan oo ay markaasi ay bilaabaan saldhig weyn oo ay markaasi ay ka furaan degmada Warsheeq oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo markaasi saldhiggan uu noqon doono mid istaraatiiji oo muhiima, sidoo kalena ay ka ganaan dayax gacmeed sida uu markaasi uu qorshoo yahay. Turkiga ayaana saanad ciidan waxa uu maalmihii ugu dambeeyey uu ka dejinayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana si weyn markaasi loogu taageerayaa saanadan ciidanka militariga ee Soomaaliya. Howlgalka gobolka Shabeellada Dhexe ayaana waxa uu yahay mid markaasi guuleystay, waxaana muuqanaysa in ciidamadu ay haatan ay leeyihiin dhiiranaan iyo sidoo kale firfircooni ka duwan midii hore, maadaama ay helayaan duqeymo dhinaca cirka.
Waxaa sidoo kale wax laga bedelay qorshaha howlgalka iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab oo markii hore ay dowladdu ay markaasi ay si habacsanaanah ay ku waday, laakiin markan waxay u muuqanaysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax ka bedeshay howlgalka iyo xeeladda dagaal ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Howlgallada culus ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe iyo wararka kale ee markaasi kasoo kordha kaydadka qaraxyada kooxda Al-Shabaab oo loo daatay, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana dowladda wadanka Turkiga iyo sidoo kale dowladda wadanka Qatar ayaa waxa ay si isdaba joog ah diyaarado dagaal iyo saanad ciidan ay ugu daabulayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saanadan ayaana sidoo kaleeto waxa ay tahay mid markaasi lagu taageerayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mid kale oo markaasi la xiriirta qorshaha dagaal oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay iyo saldhig ciidan oo markaasi la qorsheynayo in laga hirgeliyo deegaanada maamulka Somaliland. Saldhigan ayaana waxaa si aada markaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya u dooneysaa in goobo istaraatiiji oo muhiima laga hirgeliyo galbeedka Somaliland iyo sidoo kaleeto qeybo ka mid ah deegaano kale, ayayna dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn ay u danaynaysaa in saldhigyadani markaasi laga hirgeliyo. Diyaaradda nooca loo yaqaano F-16 ayaana qeyb ka noqon doonta saldhigyadan iyo sidoo kale weeraro markaasi dhowaan la qorsheyn doono oo qorshuhu yahay in laga hirgeliyo deegaanada qaarkood. Waxaana sidoo kaleeto durbabo markaasi la dareemayaa in tani markaasi ay muujinayso in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wax badan ay kaga bedeshay xaaladda markaasi siyaasadeed ee deegaanada Somaliland. F-16 waa nooc ka mid ah diyaaradaha casriga ah oo Turkiga uu markaasi isticmaalo, waana nooc markaasi dagaalada ka qayb qaato. Haddaba diyaaradahan ma waxay noqon doonaan kuwa markaasi weerara goobaha iyo sidoo kale fariisimaha muhiimka ah ee ciidamada maamulka Somaliland ee ku yaala deegaanada? Waxaa sidoo kaleeto soo baxaya warar dheeraad ah oo la xiriira in diyaaradahani markaasi la howlgelin doono, sidoo kalena laga hortegi doono dhaqdhaqaaq kasta oo ay Israa'iil ay ka sameyso deegaanada Somaliland iyo sidoo kaleeto dowlado kale oo iyagana si qarsoodi ah markaasi doonaya in ay howlgalka markaasi ugu biiraan, sidoo kalena ay garab istaagaan maamulka Somaliland. Somaliland ayaana waxa ay wajahaysaa mid ka mid ah culeysyadii siyaasadeed oo abid ugu xooganaa, waxaana durbaba markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay dhinaca kale ay heshay taageero xoogan, waxaana durbaba markaasi arrintani la dareemayaa in ay tahay mid ka duwan kuwii hore. Saanadan ayaana sidoo kaleeto waxaa la dareemayaa in ay iyadana markaasi ay noqonayso mid loogu howlgalayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laasqoray ayaana sidoo kale waxa uu yahay saldhig kale oo muhiim ah oo istaraatiiji ah oo ay sidoo kaleeto ay qorsheynayso dowladda federaalka Soomaaliya in iyadana markaasi la howlgeliyo. Diyaaradaha F-16 ayaana sidoo kaleeto saddex diyaaradood oo kamid ah waxaa la geeyay magaalada Muqdisho. Dowladda Qatar saanad ciidan ayaa iyadana waxay ka dejisay magaalada Muqdisho. Waxaa markaasi loo kala qaybin doonaa laba qeyb. Qeybna waxay noqon doonaa kuwa la dagaalamo kooxda Al-Shabaab, qeybta kalena waxaa sidoo kaleeto la qorsheynayaa in looga howlgalo deegaanada maamulka Somaliland sida uu markaasi qorshuhu yahay. Istaraatiijiyadan ayaana sidoo kaleeto si weyn waxaa markaasi u diyaarinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda wadanka Turkiga iyadana sidoo kaleeto qeyb ayayna ka noqon doontaa. Qorshahan ayaana waxa uu yahay mid ka duwan kuwii hore, iyadoona sidoo kale durbaba markaasi la dareemayo in xaaladan ay markaasi ay tahay mid ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si weyn markaasi u danaynayso in deegaanada Somaliland ay noqdaan kuwa markaasi aan laga maamulo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Ciro isagana waxa uu qorsheynayaa in uu ka hortago dhaqdhaqaaqyadan iyo mawjadahan siyaasadeed ee markaasi kusoo wajahan, waxaana uu sidoo kaleeto durbaba uu markaasi uu bilaabaya tallaabooyin kala duwan oo la xiriira arrimahani. Waxyaabaha kasoo kordha diyaaradahan markaasi la geeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo howlgallada culus ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.